Qofka waxa weeyaan maalintuu cadhoodo ama uu xanaaqo, waxa weeyaan xafiisyadii dowladda baabiinaya, ma muwaatin baa? Ka waxa weeyaan waddooyinka baabiinaya, xafiisyada dowladda baabiinaya, ka waxa weeyaan geedka ay dowladdu ka beertay waddada ee magaalada lagu qurxinaayo goynaya, muwaadinnimadii meeday? Waddanka qofku uu leeyahay wuxuu ku leeyahay qofka xuquuq iyo waajibaad buu ku leeyahay. Waajibaadka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu jeclaado waddankiisa, jacayl dhab ah inuu jeclaado. Waddaniyadda dhabtihii waxa ay tahay qofku dalkiisa inuu u damqado, wixii wanaaggiisa ah inuu ka shaqeeyo, wixii xumaantiisa ah inuu waxa weeyaan iska ilaaliyo, dadkana uu waxa weeyaan uu uga digo. Qofka mu'minka ahi waxa uu ku cisoobaya ayuu sharaf ku haystaa waddankiisa weeyi, meesha uu ku dhashay ee uu ku soo koray ee uu ku soo weynaaday ee uu garhmadoobe ku noqday ee uu ku ciroobay, aabbayaashii iyo awowyaashii ay ku noolaayeen, carruurtiisa iyo kuway sii dhalayaanna ay degganaan doonaan. Xataa xayawaanadu raalli kama noqdaan ilaa meesha deegaan ahaan ay deggan yihiin ee ay la qabsadeen mooyaane. Shimbiruhu waxay samaystaan cuf deegaan u ahoo waddankoodii ah, meesha meel aan ahayn raalli kama noqdaan haddii xariir xataa looga sameeyo. Qudhaanjada yari waxay leedahay deegaan iyo dhul ay deggan tahay oo ay waxa weeyaan ku dhasho, wixii waxa weeyaan ay kaydsanaysana ay dhigato. Masaafooyin badan bay martaa, dhul saray fuushaa, dhul bay martaa, kama tagtee haddana gurigeedii bay ku soo noqotaa. Kalluunka badda ku nool maylal iyo maylal badan buu socdaa, arsaaqda Ilaahay isagoo raadsanaya, gurigiisii unbuu haddana ku soo noqdaa. Cibaad Allah, makhluuqaadka qaarkood meesha waddanka u ah ee ay deegaanka ku yihiin haddii laga kaxeeyo waabay dhintaanba. Insaanka iyo bani aadamkuna waa uga sii mudan yahay. Waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Insaanka meelo kala duwan inuu ku nool yahay baan garanaynaa. Dadka qaarkood baa waxay ku nool yihiin dhul kulaylkiisu uu daran yahay oo eber uu kor u dhaafaayo 40, 50, 60, oo dadka qaarkood aanay u adkaysanayn. Meeshan muxuu uga tegi waayey ee uu u degan yahay? Waddankiisii weeyaanoo wuu jecel yahay. Dadka qaar baa waxay ku nool yihiin dhul qabowgiisu uu aad u daran yahay, kama tegaya ee halkaasuu jecel yahay, waayo waa waddankiisii weeyi. Dadka qaar waxay ku nool yihiin dhul lama degaana ama dhul kayma xidh ah, halkaasuu sharaf ku leeyahay, kama tegaayo, wuu jecel yahay, waayo waddankiisii weeyi. Sidaa awgeed walaalayaal, waddanka qofku uu leeyahay wuxuu ku leeyahay qofka xuquuq iyo waajibaad buu ku leeyahay. Waajibaadka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu jeclaado waddankiisa, jacayl dhab ah inuu jeclaado. Shareecadeenna markaan eegno, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam deegaankiisu wuxuu ahaa magaalada Maka, halkii uu ku dhashay, aabbihii uu deganaa, awowyaashii ay deganaayeen ayay ahayd. Deedna rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay waxyiga uu ku soo dejiyey waa la dhibaateeyey. Dhibaatadii markuu adkaysan kari waayey waa laga saaroo wuu ka hijrooday. Rasuulku isagoo muujinaya jacaylka uu waddankiisa Maka uu hayo ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa atyabaki min balad wa axabbaki ilaya. Alla wanaagsanidaa dhulkanow, oo maxaa kaa wanaagsan, maxaanan kaa jecelahay buu yidhi. Walowlaa anna qowmii akhrajuunii minki maa kharajtu maa sakantu hayrak. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, tolkay haddaanay i eryi lahayn oo aanay iga kaa saari lahayn, meel aan adiga ahayn maan degeen buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markuu hijrooday ee uu baxay xagga Madiine uu u kacay, meel la idhaahdo Aljuxfa markuu marayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu beledkiisii u boholyoobay.
Dabadeedna Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey: ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Allaha qur-aanka kugu faral yeelay ee kugu soo dejiyey magaaladii Maka wuu kugu celin doonaa baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Jacaylkaa uu jeclaa awgeed ayuu rasuulku ugu boholyoobayey. Dabadeedna waa ka hijroodoo waa laga eriyey. Madiine ayaa noqotay deegaankiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Deedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu weydiisanayey, maadaama waddankiisii iyo deegaankiisii Madiine uu noqday, Maka siduu u jeclaa inuu Ilaahay u jeclaysiiyo Madiina. Allaahumma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa Makkata aw ashad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: Ilaahow na jeclaysii Madiina sidaan Maka u jeclayn ama si ka daran noo jeclaysii buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Isla markaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuu u duceeyo, waa u ducaynayey deegaankiisii maadaama ay noqotay uu jeclaadayna rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma ajcal bilmadiinati dicfay maa jacalta bimakata min albaraka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: Ilaahow magaalada Madiina waxaad yeeshaa libinlaabka barakada aad dhigtay Maka, libinlaabkeed Ilaahow yeel buu rasuulku u ahaa. Sidoo kale ducooyinkiisuu ku dari jiray: Allaahuma baarik lanaa fii tamrina, Ilaahow timirtayada noo barakee, wa baarik lanaa fii madiinatina, magaaladayadan Madiino noo barakee, wa baarik lanaa fii saacinaa, wa baarik lanaa fii muddina, saacayaga iyo mudkayaga noo barakee. Allaahuma ina Ibraahiima cabduka wa khaliiluka wa nabiyuk. Ilaahow Ibraahim wuxuu ahaa addoonkaagii, khaliilkaagii, nebigaagii buu ahaa. Wa inii cabduka wa nabiyuk, anna waxaan ahay addoonkaagii iyo nebigaagii baan ahay. Wa inahu dacaaka limakka, Ilaahow wuxuu kuu baryuu u duceeyey magaalada Maka. Wa ana adcuuka lilmadiina bimili maa dacaa limakkata wa milihi macah. Aniguna waxaan kuu baryayaayoon u ducaynayaa magaalada Madiina intii Ibraahim uu kuu weydiiyey iyo intaa in kaloo leegba waan kuu weydiinayaa buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Ducada Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed ay u duceeyeen Maka iyo Madiina waxay tusinaysaa jacaylka qofku uu u qabo dalkiisa iyo waddankiisa uu u qabo. Sidaa awgeed baa Qur'aanka dhexdiisa meelo ka mid ah waxa la xidhiidhiyey oo la isku lamaaneeyey jacaylka qofku uu naftiisa jecel yahay iyo jacaylka uu dhulkiisa jecel yahay. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: haddii aan dadka ku faral yeeli lahayn oo aan waajib kaga dhigi lahayn nafihiinna laaya oo guryihiinna iska saara, may sameeyeen ilaa in yar mooyaane. Meelo kale wuxuu Ilaahay xidhiidhiyey jacaylka dhulka la jeclaanayo iyo diinta ayuu xidhiidhiyey. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Allah subxaanahu wa tacaala idiinma diidaayo kuwa aan idinkula dagaalamin diinta, guryihiinnana aan idinka saarin, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, inaad u samafashaan oo cadaalad aad u samaysaan. Taasina waxaa laysugu xidhiidhiyey waa raadka qofka uu ku leeyahay waddankiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa uu ku leeyahay awgeed baa laysugu xidhiidhiyey. Walaalayaal, qofka waxa weeyaan insaanka ah xidhiidhka uu dhulkiisa la leeyahay, waddankiisa uu la leeyahay, waa mid naftiisa ku beeran, waayo waa meeshii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray, Ilaahay uu ku caabudaayo, sharafta uu ku leeyahay iyada ayuu ku noolaanayaa, iyada ayuu Ilaahay ku caabudayaa, iyada ayuu cizo iyo sharaf ku yeelanayaa. Waddankana waxa weeyaan inuu Ilaahay waddanku siiyo oo aad ka mid noqoto mid dadka muwaadiniinta ah, nicmo weyn oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah weeyi. Waxa weeyaan walaalayaal, qofku waddankiisa kama baxo oo kama tago ilaa in lagu qasbo oo duruufo iyo arrimo jira inay ku qasbaan mooyaane. Haddii ay dhacdana wuu u soo boholyoobaa. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka isagoo aan jeclayn inuu ka tago ayaa lagu qasbay, oo waxa weeyaan markii la qorsheeyey in la dilo ayaa rasuulku uu ka baxo, waa laga saaray. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya hnayn. Haddaydaan u hiilinin nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa u hiilinaya wakhti ay saareen oy ka eriyeen kuwii gaaloobay Laba isagoo labeeyo oo macnaha Abubakar uu la socdo aayaadka markaa sidaasoo kale. Sidoo kale Nebi Muuse ka mid ahaa raggii dadkii laga saaray, laga eriyey, dhulkiisa laga eriyey. Markuu in badan ka maqnaana wuu u soo boholyoobay, wuu soo jeclaaday, wuu u soo xiisay, dabadeetana wuu soo noqday. Falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara. Muddadii inantii la siiyey ee lagula heshiiyey inuu 10 sano adhiga ama xoolaha u raaco reerkaa, muddadii markay dhammaatay ee uu Muuse usoo dhaqaaqay xaggii ehelkiisa, ehelkiisii isagoo wato xaggii waxa weeyaan dhulkiisii uu usoo noqday, ayaa dhinaca buurta wuxuu ku arkay dab buu ku arkay baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Walaalayaal, maadaama ay tahay qofku waddankiisa inuu ka baxaa ay tahay dhib oo ay qofka dhibaato ay ku tahay, ayaa waxaa lagu ammaanay muhaajiriintii ka hijrooday magaalada Maka, maadaama wixii agtooda ugu qaalisanaa oo dalkoodii ah Ilaahay dartii ay uga tegeen, ayaa meelo badan lagu ammaanay hijrada, isla markaana ansaar ay kaga fadli badnaadeen. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Bal waxaad la yaabtaan buu Ilaahay yidhi kuwa muhaajiriinta ah ee laga saaree laga eriyey guryahoodii iyo maalkoodii, maxay uga baxeen? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, iyagoo raadinaya deeq xagga Ilaahay ka ahaatay iyo raalli ahaansho Ilaahay. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay u hiilinayaan. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi iyaguunbaa ah kuwa run iyo waxa run sheegay oo iimaanka kuwa ka dhab sheegay ah. Walaalayaal, qofka muslimka ahee islaamnimadu ay dhab ka tahay waa ka oofiya ee ka soo baxa waddankiisa iyo waddaniyadiisa iyo ilaalintiisa iyo jacaylka waddankiisa. Waa ka naftiisa iyo wax kasta oo qaali ahoo uu haysto waxa weeyaan u huraaya waddankiisa u huraaya weeyaan. Wax kastaba qofku wuxuu ka jecel yahay waddankiisuu ka jecel yahay, waddankiisuu ugu nool yahay si sharaf leh. Nin reer miyihoo carabaa waxaa lagu yidhi, xaaladuhu markay adkaadaan dhulkan sideed ugu nooshihiin baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waanu lugaynaayo waanu soconnaa buu yidhi maylal fara badan, markaasaan dhididnaa buu yidhi, dabadeedna waxaan taaganaa buu yidhi ushayada go'i ama maradii aan sitayna waan saaraa, markaasaan hadhsadaa hadh kale anigoo aan hayn, anigoo sidaasah oo camuudda miisanaya bacaadku uu igu dhacaayo ayaa haddana waxaan u noolahay buu yidhi boqorka Kisraa la yidhaahdaa qasrigiisa siduu ugu nool yahay oo kale ayaan ugu noolahay. Dhulka caynkaas aheen ku dhidideen ku rafaaday, maadaamuu waddankaygii yahay isagaan sharaf ku leeyahay buu yidhi. Markaa cibaad Allah, qof kasta oo muslim ahi dalkiisa iyo ilaalintiisa waa inuu u dadaalo, horumarkiisa waa inuu u dadaalo, xuquuqdiisa ilaalintiisa waa inuu u dadaalo, dalkiisa waa inuu jeclaado. Jacaylka uu jeclaynayaana waa jacayl dabiici ahoo Ilaahay dadka uu ku abuuray, caqiidada fiicanina ay xoojinayso, sunnada nebiguna ay taageerayso weeyaan. Waxa weeyaan waddanka jacaylkiisa waxaa ka mida qofku uu jecel yahay nidaamka dalka inuu qofku ixtiraamo, ilaaliyo qawaaniinta iyo waxa u dejisan ee sharciga Ilaahay aan khilaafsanayn inuu ilaaliyo oo uu dhowro weeyi. Jacaylka waddanka qofku uu jecel yahay wuxuu ka muuqanayaa dalkiisa horumarkiisa inuu ka shaqeeyo, wuxuu ka muuqanayaa inuu ilaaliyo nadaafadiisa, wuxuu ka muuqanayaa in camalka uu qabanayo uu ka run sheego oo uu daacad ka noqdo. Haddii uu yahay mid dhis ka shaqaynaya, haddii uu yahay mid dowladda u shaqaynaya, haddii uu yahay mid macallin ah, haddii uu wax kale qabanayo, shaqadan dalkiisa uu u hayo si daacadnimo ah waa inuu qabto haddii uu yahay muwaadin dhaba. Haddii uu yahay, haddii kale muwaadinnimadii baa ka maqan. Jacaylka dalku wuxuu ka muuqanayaa qofku waxa weeyaan inuu ilaaliyo waddankiisa, maalkiisa inuu u ilaaliyo. Waxay ka muuqanaysaa xil haddii uu hayo cadaalad in uu sameeyo oo uu cadaaladda ku dadaalo. Waxay ka muuqanaysaa oo muujinayo calaamad u ah qofku waxa weeyaan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inuu dalkiisa ku dhex faafiyo, midnimada dalkiisa iyo dadkiisa inuu ku dadaalo, ummaddiisa inuu u nasteexeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo buu rasuulku uu yidhi. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Waxaanu rasuulka Ilaahayay u tahay?
Qaala: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama, waxay u tahay Ilaahay bay u tahay, rasuulkiisay u tahay, waxa ay u tahay kitaabkiisay u tahay, waxay u tahay muslimiinta madaxdooday u tahay, iyo dhammaan guud ahaan muslimiintaba waa u tahay buu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, wadaniyadda dhabtihii waxa ay tahay qofku dalkiisa inuu u damqado, wixii wanaaggiisa ah inuu ka shaqeeyo, wixii xumaantiisa ah inuu waxa weeyaan iska ilaaliyo, dadkana uu waxa weeyaan uu uga digo. Waddani qofku kuma noqdo heeso loo tumo, kuma noqdo. Bal dadkeenna u fiirso, meelo kaleynu xaadxaadhanaynaayo wadaniyadda wax kaleynu u haysannaa. Waxa weeyaan qofka waxa weeyaan maalintuu cadhoodo ama uu xanaaqo, waxa weeyaan xafiisyadii dowladda baabiinaya. Ma muwaadin baa? Muwaadinnimadii way ka maqan tahay. Ka waxa weeyaan waddooyinka baabiinaya, xafiisyada dowladda baabiinaya, ka waxa weeyaan geedka ay dowladdu ka beertay waddada ee magaalada lagu qurxinaayo goynaya, muwaadinnimadii meeday? Ka waxa weeyaan macaasida samaynaya, muwaadinnimadii meeday? Ardayga iskuulka dhiganaya ee iskuulkii uu dhiganayay ama madarasadii uu dhiganayay kuraasteedii jajabinaya, iskuulkii shiidaya, geedka laga yaabo maamuluhu inuu meelahan ku beeray jaraaya, muwaadinnimadii meeday? War dadku kuma noqdaan muwaadiniin heeso. Kuwaa waxaa samaynaya waa kuwii heesaha loo tumayey weeyaan. Wadaniyadda oo sideeda loo baruu ku noqonayaa qofku Waddani. Sidaa awgeed waxyaabaha wanaagsan ee inaga maqan waxaa ka mid ah in wadaniyadda lagu daro manhajka waxbarashada lagu daro, oo ilmuhu isagoo dugsiga hoose dhiganaya, ka dhexe dhiganaya, ka sare dhiganaya, wadaniyaddu waxay tahay la baro. Sida uu macallinku uu u baraayo ee uu ugu tawjiihinayo inuu buugaagtiisa iyo qalinkiisa ilaashado, waddanka ilaalintiisa iyo jacaylkiisana inuu ku beero ayaa waxa weeyaan ay tahay. Taasaana uu ku baranayaa. Adduunyada oo dhanna waa isticmaashaa, laakiin innaku waxaynu u haysanaa hees uu fanaantiriyey. Dadku inay wadaniyiin ku noqonayaan, ku noqon maayaan. Qofka muslimka ahee muslimnimadiisu ay dhabta tahay waa ka ka run sheega jacaylka waddankiisa, waayo markuu ka dhab sheegaayo wanaag iyo liibaan adduunye iyo liibaan aakhiraba wuxuu la rabaa waxa weeyaan dadkaa walaalihiisa ahee dalka la degan buu la rabaa. Taasina waxay ku imanaysaa inuu dhiso caqiidada, waxa weeyaan dadka inuu ku dadaalo wixii naar ka badbaadinaya, waxa weeyaan wixii naar ka badbaadinaya, kalena dadaalo wixii naar ay ku gelayaan, dalkoodu wuxuu ku baaba'ayana inuu ka ilaaliyo oo macaasidu ay kow ka tahay. Waxaa Ilaahay inooga warramay mu'minu aali Fircawn, Fircoon aalkiisa kii mu'minka ahi ee ku jiray, talooyinkii uu qoomkiisa siinayay inay ka mid ahayd: yaa qowmi lakum lmulku yowma daahiriina fi lard faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'ana. Wuxuuhi: waar qoomkayga iyo tolkaygiiyow, mulki iyo boqornimo iyo maamul baad haysataan maanta, dhulkana idinkaa ka talinaya. Haddii macaasida aan dayn weyno oo cadaabka Ilaahay uu inagu yimaad, yaa inaga difaacaya, buu yidhi. Ayuhalmu'min, waddanka oo qofku waddankiisaoo qofku uu jeclaadaa ku iman mayso ilaa in la islaaxiyo oo la hagaajiyo mooyaane. Hagaajintiisa iyo wanaajintiisuna waxay ku xasilaysaa diinta Ilaahay bay ku xasilaysaa. Wax wanaagsan oo taagnaanayaa ma jiro ilaa sharciga Ilaahay buu ku taagnaanayaa. Qofka mu'minka ahow, waxa waddanku uu ku hagaagayaa caqiidada oo la wanaajiyuu ku hagaagayaa oo lagu toosnaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaanka la yimid ee idinka mida iyo camalka saalixa ah dhulka inuu ku boqrayo, uu madax uga dhigaayo, siduu kuwii ka horreeyeyba uu madax uga dhigay. Walayumakinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, inuu makansiinayo, uu waxa weeyaan xorriyad u siinayo diintooda. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, nabadgelyo inuu ugu bedelayo cabsidii waxa weeyaan haysay. Waxaasoo dhan maxay ku helayaan? Waddanka inay ka taliyaan, waddanku inuu u sugnaado, diintooda inay xorriyad u helaan, nabadgelyo inay helaan. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, anay i caabudaan buu Ilaahay yidhi, igumana shariik yeelaan oo cid kale cibaadada lama wadaajiyaan. Waddanku wuxuu ku hagaagayaa sharciga Ilaahay oo la isku xukumo oo dhulka lagu camiro, taqwada iyo Alla ka cabsiga oo lala yimaad ayuu waddanku ku camirmayaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Kuwa magaalooyinka ehelka u hadday iimaan la iman lahaayeen iyo taqwo, barakooyinka samada iyo kuwa dhulkaba waanu u furi lahayn baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi.
Waddanka hagaagiisu wuxuu ku imanaya, ayuu ku hagaagayaa waddanku in waxa weeyaan la kor yeelo yeedhamada dadka loogu yeedhayo xagga Ilaahay, wanaagga la isfarayo, xumaanta la isku diidayo oo waxa weeyaan badata ayaa waxa weeyaan uu ku hagaagayaa waddanku. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay kuwa dhulka uu u dhiibayo, waxa weeyaan tilmaamahooda: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa kuwa wuxuu Ilaahay yihi markaan dhulka makansiineen u dhiibno, salaada oogaya, sakada bixinaya, wanaagga isfaraya, xumaanta isku diidaya, cidhibta dambana Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Waddanku wuxuu ku hagaagayaa macaasida oo laga dheeraado, fasaadka oo laga dheeraado, waayo macaasidu waa mid dhulka baabiiso oo dumiso weeyaan, dhib bay ku keentaa. Allah wuxuu uhi: dahara alfasaadu fi lbiri waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkii ayaa dhulka ka muuqday bad iyo berriba, dhibkii iyo waxa weeyaan wixii dhacaayey maxay ku timid? Gacmaha dadku wixii ay kasbadeen, dembiyadii iyagu ay la yimaadeen. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si uu Ilaahay u dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen wax ka mida, qayb ka mida Ilaahay si uu dhadhansiiyo, lacallahum yarjicuun. Maxa waxaana loo ciqaabaya oo dhibtani ay ugu dhacaysaa macaasidan iyo xumaantan si ay uga soo noqdaan. Walaalayaal, waxa weeyaan wuxuu ku imanayaa wanaagga iyo waxa weeyaan salaaxa waddanku uu ku hagaagayaa in laga dheeraado kibirka iyo waxa weeyaan in nimcooyinka Ilaahay la qariyo. Nicmada Ilaahay uu bixiye waxa weeyaan waa la muujiyaa, waa la sheegaa, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu uhi: wadaraba Allahu matala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxa Ilaahay uu tusaale u soo qaatay qolo markaa magaalo deganayd oo nabadgelyo haysatay, iska xasiloonayd, arsaaqdeeduna ay dhan walba kaga imanaysay. Dabadeedna nicmooyinkii Ilaahay bay qariyeen intay kibreen. Deedna Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey dharkii gaajada iyo cabsidaba. Ilaahay uu yidhi labadaasaa la isugu daray. Waxay sameeyeen awgeed ayaa loogu riday markaa taas. Markaa taana in la iska ilaaliyo, walaalayaal, waxay ku imanaysaa wanaagga dalku uu hagaagayaa, wuxuu ku xasilayaa ayuu ku imanayaa dadka muslimiintihii ama qof kastoo muslimihii inuu laasimo jamaacada muslimiinta, midnimada muslimiinta, muslimiinta inaanu gaar uga bixin, koox gaara inaanu samaysanin, inaanu waxa weeyaan ka fallaagoobin, iyo inuu maqlo oo uu addeeco madaxda u talinaysa, inuu maqlo oo uu addeeco. Taasay ku imanaysaa, laakiin ku iman mayso markaa kala tagga iyo waxa weeyaan ku iman mayso waxa weeyaan macaasida. Sidoo kale walaalayaal, waxa weeyaan wadaniyadda iyo jacaylka waddanku ma aha oo keliyaata astaame la taago, ma aha oo keliyaata hadallo lagu hadlo, camal iyo xaqiiqo iyo dhab dadku ay ku dhaqmayaan weeyaan. Walaalayaal, waxa weeyaan dalkeennan Somaliland Allah subxaanahu wa tacaala wuu inoogu nicmeeyey wax fara badan oo ummado badan aanu Ilaahay siina, Ilaahay waa inagu siiyey. In aan ilaashanno, in aan jeclaanno, in aan horumarkiisa ka shaqayno, in aan wanaaggiisa ka shaqayno, qof kastoo muslimahoo ku nool bay waajib ay ku tahay. Waxa weeyaan Allahna subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanno, ilaashannana. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ina weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dalkeenna Somaliland inuu inoo ilaaliyo, Allaha inoo ilaaliyo, amnigiisa Allaha inoo siyaadiyo, dowladdiisa Allaha inoo hagaajiyo, madaxdeenna kuwo wanaagsan Allaha inooga yeelo, wixii wanaageen haysanno Allaha inoo kordhiyo, waxa wanaagaha inaga maqanna Allaha ina siiyo, wixii xumaan ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga xijaabaan weydiisanaynaa. Wadannada kale muslimiinta ahna waxaynu ugu ducaynaynaa iyagna Allah subxaanahu wa tacaala inuu wanaagga iyo inka badanba uu siiyo. Inta nabadgelyada aan haysanna Ilaahay nabadgelyo iyo deganaanshiyo Allah ha siiyo, Allahna ha ilaaliyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.